Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 22aad ee duruustii gaagaabneed ee Ramadaanka aan uga qayb qaadanayay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan ka hadlayaa maantay biidni illahi albaari zakaatulfitriga ama zakaatulbadni, badanka, ama Soomaalidu u taqaano fitradii, u taqaano fitro iyay u taqaana magacyo kaleba. Fitrada marka laga hadlayo shan qodob yaa loo kala qaadaa oo lagu soo koobaa. Marka u horeysa waa xukumkeeda, mar labaadka wakhtigeedu waa goorma, mar saddexaadka yaa laga rabaa oo laga qaadaya, mar afraadka waxa la bixinaya maxay yihiin, iyo marka shanaad oo ah yaa la siinaya. Shantaasi hadalkeeda lagu soo ururiyaa, waana qaab aada u macaan. Sideedaba zakaatulfitriga waxaa la yidhaahdo sanadka labaad ee caamu hijriga sanadkiisa labaad baa la fardi yeelay, weliba Ramadaan gudihiisa. Waa Ramadaanka xilliga la fardi yeelo unbaa la fardi yeela iyadana. Waxaa asal u ah waajibideeda qabla alijmaac khabarkii Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhuma oo uu yihi: farada rasuulullahi, xabiibka sal alay wasalam wuxuu fardiyey zakaatulfitri buu fitriyey, yuu fardiyey zakaatulbadankii wix la ohan jiray. Zakadaa zakaatulmaal ah, midna waa zakaatulbadan, jirka yaa laga bixinayaa, waa zakaatulfitriga. Zakaatulmaalkana maalkii ku waajibaysaayo maalkaa laga bixiyaa. Farqiga u dhexeeya waa sidaa. Zakaat alfitri yuu nebigu fardiyey min Ramadaana cala annaasi buu ku fardiyey saacan, suus buu nebigu fardiyey calayhi salaatu wasalaam, saacan min tamrin, timir ah, aw saacan min shaciirin, garba ah. Calaa kulli xurin baa laga rabaa, qof kasta xor ah ama addoon ah, dakar iyo unse wuxuu ahaadaba, min almuslimiina. Muttafaqan caleyh. Cid kastoo neefsata markaa oo nool oo muslim ah, noocay ahaadaanba, yaa laga doonayaa fitrada laga doonayaa. Xabiibka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga weydiiyey: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Faqaala, wuxuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam: nazalat fi zakaati alfitri. Ibnu Khuzeyma sidaa warinaya oo saxiixgareeyey, saxiixiisa ku wariyey. Zakaatulfitriga iyay ku soo degtay, sidaasaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi: farada rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam zakaat alfitri yuu nabigu fardiyey laba qodob awgood. Waa duhratun lisaa'im oo min allaqwi warafath, iyadoo laga masaxayo, laga dhaqayo, looga daahirgaraynayo qofkii soomanaa wixii laqwiga ahaa, hadaladii xumaa, xumaanta uusa sameeyey, kuwaasoo aan soon ka burinaynin yaa looga dhaqayaa. Iyo wa tucma lilmasaakiin, iyo quudin la quudinayo dadka masaakiinta oo fuqarada ah la quudinayo. Xikmadda loo fardiyey waa intaa buu yidhi, waana runtii. Wakiic bin Jaraax sheekhi arrin wuxuu yidhi, waa Imaam Shaafici sheekhiisii, zakaatulfitriga oo lishahri Ramadaan la bixinayo waxay ka dhigan tahay ka sajdati sahwi lisalaati, sujuudu sahwiga markaa loo sujuudayo. Qofka hadduu isla hadlo markuu salaada ku jiro, ma intaasaa tukata mase intaa, ma laba jeer baa rukuucda mase mar, ma sujuud baad ka tagtay, waa sidee? Markuu waxyaabaha noocaas uu ka sahwiyo qofku, Sujuudihii labadaha la sujuudayey halkay salaada uga dhigan yihiin yaa kanuna zakaatulfitrina uga dhigan yahay Ramadaanka. Tajburu nuqsaan asawm, soomkii markaa nuqsaanka kaa galay soomka yuu kuu kabaya. Kamaa yujbiru asujuudku, si markaas sujuuddu u kabto nuqsaana salaa, saas oo kaleetay ka dhigan tahay buu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fardiyey, waan ka dharagnay, muslimiintuna way ku ijmaaceen in zakaatulfitriga la bixiyo waajib ay tahay, waa lagu ijmaacay, doodi kama taagna. Goormay markaa waajibaysaa zakaatulfitriga? Waxa la yidhaahdo shan wakti hortayay leedahay bixinteedu, shan wakti bay leedahay. Waktiga wujuubka la yidhaahdo iyo jawaaska iyo karaahiyada iyo xaaraamka iyo sunnada intaba way leedahay. Zakaatulfitriga intaba wuu leeyahay. Allahu mustacaan. Zakaatulfitri sideedaba waxay waajibaysaa ay qofka waajib ku noqonaysaa laba qodob markii la helo. Qof nolol ku joogay qorax dhici maalinka u dambeeyey Ramadaan, isla markaa qorax dhacaas kadibna daqiiqado ama xilli uun Shawaal ka mid ah dhex galay waayo. Yacni caawa bisha la filayo yuu taagnaa isagu, bishii baa dhalatay, bishii baa u dhalatay. Mar hadday bishii u dhalatay way ku waajibaysaa markaa. Ghuruubkaasyuu xaadiray oo min shahr Ramadaan ah. Ghuruubkii inta ka horreysana wuu joogay, inta ka dambaysana wuu joogay. Qofkaa way ku waajibaysaa inuu bixiyo. Waqtuljawaaz waqti la dhaha jiro markaa ay bannaan tahay in Ramadaan la bixiyo, zakaatulfidriga la bixiyo. Waqtigaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa Ramadaan gudihiisa. Ramadaanba hadduu dhasho gudihiisaas dadku waa iska baahan yihiin in la siiyo marka afur iyo saxuur waxay ka dhiganayaan ay ka dhigtaan, kaalmaystaan, aad bay taasi u wanaagsan tahay. Wakti marka haaliyaa jira oo sunno ah oo tawaabkiisuna fiican yahay, waa goorma? Waa ciidda horteed, intaan ciidda la tukanin. Qoraxda haddii caawa dhacday, ninkii uu joogo ay ku waajibtay caawa gudaheeda ilaa subaxa aroortii, inta salaada aan la tukanin ciideyd waaye. Salaada ciideed intaan la tukanin xilligaas yaa sunno ah oo tawaabkeeduna fara badan yahay in la bixiyo. Wakti ay ansaxaysa bixintu laakiin karaahiya baa jira. Karaahiya waa goorma? Waa salaada ciidda kadib, ka hor ma uusan bixine, wuu ka dabamariyey salaada ciidda, wuu ka dabamariyey ilaa maalinkii ciidda laga gaarayo gudihiisii buu gaarsiiyey, aakhirka maalinka ciidda buu gaarsiiyey. Waa karaahiya intaas gudaheeda in la bixiyo, laakiin hadduu baxsho way baxaysaa, wayna ansaxaysaa, waa laga aqbalaya. Wakti xaraam la yahay jiro oo xaaraam uu yahay. Xaaraamna macnaheeda waa in lagu cisyaan sameeyey waaye, lagu cisyaan sameeyey, lagu dembi fashay waaye. Inuu ka dib dhigo fidradii maalinka ciidda, inuu ka dib dhigo oo ciidda kadib uu gaarsiiyo xilligaas qada ahaan uu bixiyo, markaa way ka ansaxaysaa, waa laga aqbalayaa. Laakiin wuu ku dambaabay, sidaa inuu yeelo ku dambaabaya. Laakiin waa goorma? Waa bilaa cudri markuu yahay waay. Cudur la'aan, yacni sabab keenaya dib u dhigidda, sabab ku xambaaraya hadduusan jirin waay. Sababkaa muxuu noqon karaa? Maalkii zakadu isaga bixin lahaa yaa ka yar fog, ama dadkii mustaxiqiinta ahaa oo maalka intuu uga imaanayo sugaya, ama dadkii mustaxiqiinta ahaa mutaystay in la siiyey zakaatulfidrigii buu sugayaa meel ku maqan, jaarkiisa oo kaleetoo mudan. Jaarkaa mudan waa tii nabigu uu ku yiri alayhi salaatu wasalaam, Umuna Caaisha uu ku yiri radi Allahu tacaala canha, baabka iridka jaarka iridkiisa kugu dhow yahay baa gacantaada mudan oo tabaab ku badan yahay. Ama qof saalixuu siin lahaa oo ka maqan, ninka saalixa ah oo cibaadada ku fiican, diinta ku fiican, ninka in la siiya aada u wanaagsan. Maxaa yeelay diintii buu u kaalmaysanayaa, sujuud buu u kaalmaysanayaa, sadaquu u kaalmaysanaya, Qur'aan akhris buu u kaalmaysanayaa, cunadii uu cunay xaggaasuu aadinaya. Ama ninka kaleeto xun macsiyi meel daran buu la aadaya. Allahu mustacaan. Hadduu cudur la'aan markaa uu dib u dhigo, casaa waqada horaan u sheegay, wuu caasiyey qofkaa, wuu cisyaan falay. Hadduu cudur la'aan dib uga dhigo maalinka ciidda kadib uu gaarsiiyo, wuu ku cisyaan falay, arrinkaa ku dambi falay, Wuuna soo qadaynaya oo intaa looga hari maayo waay. Qodobka saddexaad, yay ku waajibaysaa inuu bixiyo? Waxay ku waajibaysaa sakaatulfidriga qof kastoo muslim ah oo xilliga aan sheegay gaaray waaye, gobol Ramadaan ah, xilli Ramadaan ah iyo xilli Shawaal ah gudihiisa wada gaaray, isagu kaasay ku waajibaysaa. Naftiisa inuu ka bixiyo ku waajibaysaa, naftiisa inuu ka bixiyo iyo ciddii ay inuu biilo ay ku waajibka ahayd, haweenaydiisii markaa raalliyada ahayd oo kaleeto iyo qaraabooyinkiisii intay uga waajibaysay inuu kuwaa ka bixiyo. Yaa ninka noocaasoo xilligaas gaaray, dadkaas iyaguna xilligaa gaaray inuu ka bixiyo bay ku waajibaysaa. Oo hadduu ziyaado haysta waayo, maalinkiisaas ciidda iyo habeenka ciidda quudkiisa uu quudan lahaa iyo nafaqada ciyaalkiisii maalinkaas iyo habeenkaa wax ka badan ninka haysta waayo, inuu ka badan yaha muhiim ah. Hadduusan ka badnayn, isagaa miskiinkiiyo markaa la siinaya waayo. Allahu mustacaan. Haddii uu markaa fitradiisa keliya uu helo, isagaa iska bixinaya. Haddii xataa suus in ka yar uu helo, isagaa iska bixinaya, oo waajibkii horta isa naftiisa buu hormarinaya waay, biqadri alimkaan iyo qofkaa ka soo baxaa la yidhi. Masalan suuskii haafkiis buu helay ama rubuci buu helay, intaasuu bixinaya. Waata nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu, haddaan wax idin amro kala kaalaya waxaad awoodaan, fa'tuu minhu la kaalaya, ma statactum kala kaalaya inta awooddiina ah. Ilan qofka haddii maxaa la yidhaahdaa uu fadhi ku tukan, istaag ku tukan waayo oo awooddiisa u waayo, fadhi buu ku tukanaya, hawli waatay saa ahayd, waxay joogtaa markaa mastatactum tibay joogtaa had iyo goorba. Marka haddii suuskii oo kaamil hadduu waayo, intuu hayo naftiisu ka bixinaya markaa. Laakiin hadduu dhowr suus uu hayo, naftiisu horumarinayaa, haweenaydiisu ku xejinaya bixintii, iyaduu ka bixinaya. Maxaa yeele inuu nafaqeeyo iyada yaa arrin aad u adag ah, way adag tahay, macnaha waajibkeeda adag waay, nafaqadeeda adag. Naagtaas walow rajciyaba ha ahaatee, mid ciddo uga jirta asaga xaggiiso, mid ama laba uu ku sii daayey hataa hadday tahay, wuu ka bixinaya, naagta ka bixinaya. Ama waa xaamil oo saddex buu ku sii daayey, xaamilkaas markaa wuu ka bixinaya. Maxaa yeelay waxaa ku waajiba isaga nafaqadeeda xamligii ugu waajibta awgeed. Tan naashisada ah, naagta ninka amarkiisa diideyso, alaabta keen diideyso, keen iyo kaale midna laga waayey, naashisada sanka taagayso, edebta daran oo ninkaa biilkeedii iyo cunadeedii waxeeda haya oo dhaqaalaynaya isku taagaysa, xaqiisa aan garanaynin, taas zakaatulfitrigeedii asaga lagama rabo. Maxaa yeelay biilkeedii baaba ka dhacayaba, maadaama biilkeedu ka dhacay, zakaatulfitrigeeda wuu ka dhacaya, dusheeday ku waajibaysaa iyada, iyadaa iska bixinaysa. Haddii jeebkeeda wax ku jiraan way iska bixinaysaa, haddayan ku jiran waa kugu taagnaatay joogaysaa, iyaday ku taagnaanaysaa. Allahu mustacaan. Waa sidaa. Dabeedna zawjada hooyadii ka bixin maayo, zawjada aabbihii baan leeyahay waajib kuma inuu nin ka bixiyo. Maxaa saa loo leeyahay? Hadda zawjada aabbihii biilkeedii baa ku waajibaya, ilan biilka aabbuhu ku waajibaya, zakaatulfitrigana aabbuhu ku waajibaya. Hadduu marka zawjadiisii uu ka bixiyey isaga ay ku waajibtay, tan aabbihii waajib kuma aha. Maxaa yeelay aabbihii baa faqiir ah oo zawjadiisii maxaa la yidhaahdaa zakaatulfitrigeeda aabbihii lagama rabo, maadaama aan laga rabin wiilkeeda lagama rabo markaa. Laakiin biilkeeda zawjada aabbihii wiilka waa laga rabaa. Maxaa yeele aabbaha laga rabaa inuu zawjadiisa biisho. Hadduu biilan waayo, wajabad cala bnihi alghaniy bay ku waajibaysaa markaa. Kadib waxaa xigaya marka aabbihii hadduu ka bixiyo, hooyadii baa ku xigta. Waxaan leeyahay zawjada warkeedu waa sidaa, laakiin zawjadaas lafteeda aabbaha baa ka horreeya, aabbaa ka horreeya hawshiisa. Zawjadiisa isagoo markuu ka bixiyo tu asagu qabay, waladkiisa sagiirka faqiirka ah, maalka aan lahayn baa ku xiga. Maxaa yeele nafaqadiisa asa thaabit ah oo sugan. Aabbaa ku xiga isagana lishidati xurmatihi, sharafka Xaggiisa aabbuu ilaalinaya, hooya halkan aabbaa ka horeeya. Inaad aabbaha ka bixisid baa ka horeysa hadduusan haysanin inaad hooyada ka bixisid. Maxaa sharafkiisa iyo qiimigiisa yaa weyn. Aabbaho wuxuu ku weyn yahay dadka dhexdooda iyo zakatufitr baa lagu leeyahay iyo wax noocaas ah. Inaad ka dulqaadda aabbaha sharafkiisa loo baahan yahay. Aabbuhu kii ku dhala keliya maaha, walow calaa aabbuhu xataa min qibal um ha ka yimaada, aabbaha aabbihii iyo aabbayaashiis, aabbaha hooyadii iyo aabbayaasheed, hooyada aabbaheed iyo aabbayaashii, raggaas bay ku jiraan iyaguna, waa sharafkiisa awgeed. Dabeedna hooyaa ku xigta liquwati xurmatiha awgeed, xurmadeeda xoog badan oo walaadada xaggeeda ugu xoog badan awgeed. Dabeedna wiilkaaga weyn oo iska miskiinka ah, kasabkana aan lahayn, cudurkuna meel uu ku tuuray, ninkaas majnuun hadduu doono inuu yahayna waa laga yaaba markaa inuu majnuun yahayna way dhici kartaa, xanuun daranna uu qabo, fakrina uu ku habsaday, baad ka bixin isagana sharafkiisa markaa ilaalinaysa. Haddii koox markaa ay u kulanto oo u siman yihiin sida zawjaad iyo maxaa la dhahaa baniin, takhayara canman shaaa minhum, cidduu markaa kuwa uu doorto isagu yuu hormarinaya oo ka bixinaya. Way waxaa ku baxaya meesha ninkaas aan uga soo sheekeeyey, ninka mucsirka ah oo isagu waxba aan haysanin, faqiirka ah, lagama rabo, lagama rabo. Waqtulwujuubkaa la eegaya markaa inuu markaa awoodo iyo inuusan awoodin, waktiga ay waajibtay baa la eegayaa. Waktiga hadduusan haynin xataa oo waqtulwujuubku uu baxay, dib dambe xataa hadduu lacag ka helo lagama rabayo isaga, ma laga rabayo, laakiin sunnay u tahay inuu bixiyo markaa inta maalinka ciidda uusan bixin waayo. Zawjku hadduu fakri yahay asaga lagama rabo, zawjadiisana lagama rabo. Hataa hadday zawjadiisa naag lacag haysata ay tahay, dusheeda maaha iyada, ninka dushiisay ahayd. Ninka haddii laga waayo ayada loo raacan maayo. Hadday haweeney fiicanoo ninkeeda u nugul waa hadday tahay waayo, mid ninkeeda u nugul hadday tahay oo raalliya macnaha. Maxaa la bixinayaa? Miqdaarka la bixinayo iyo jinsiga la bixinayo muxuu yahay? Waa saac suus baa la bixinayaa. Suus waa 4 madaal. Haddii xagga miisaanka la aadana waa 2 kiilo badh yaa la bixinayaa. Waxa jinsigeedu muxuu yahay? Alquut almucashar waaye, waa quudka beeraha ka soo go'a oo markaa la cushur bixiyey, cushurka laga bixiyo. Weliba dadka waxay u badan yihiin baa la bixinaya. Wixii dadka markaa ay u badan yihiin oo sarreeyo qiimiga badan waad bixin kartaa, kan qiimiga yarna waad bixin kartaa. Bariisku hadduu qaali yahay waad bixin kartaa, geleyda rakhiiskana waad bixin kartaa. Waa sidaa. Laakiin meesha bariiska qaaligaa looga badan yahay geley baan ku bixinaya lagaa yeeli maayo. Meeshase geleyda rakhiiska cunideeda loogu badan yahay bariiskii qaaliga baan ku bixinayaa waa lagaa yeelaya, taas way fadli badan tahay. Ictibaarka aclaha, kanaa sarreeya iyo kanaa liita cunada marka la leeyahay waa ugu badnaashada dadka cunadooda qaabkay ugu badan tahay, halkaasaa loo odhanaya marka kee loo badan yahay baa aclaa oo sarreeya la leeyahay. Allahu mustacaan. Waajibka waxaa miraha la bixinayo waa xabadda saliimka ah waay, xabadda saliimka ah oo nabad qabtaa la bixinayaa. Tan suuska leh iyo tan qoyday kuwaa la bixin maayo. Maxay idikhaar bayan keenayno, wax la keedsan kara maaha. Kan qoyeyna wuu urayaa, kan suusku galayna suuskaasaaba sii dhammaynaya oo miskiinkii ma kaydsan karayaba. Xabadda saliimka ah qiimada lama bixinayo, culimada way ku kala jabtay. Sida Abu Xaniifa keliya yaa qiimo bixin laga sheegay, laakiin saddexda imaam kaleeto, Imaamu Malik bin Anas, imaamkeeni sayidkeeni Imaamu Shaafici alcadam, imaamkii la oran jiray Sayidina Axmed bin Xambal, saddexdaas xaggaasay u bateen in lacag aan lagu bixin karaynin oo lagu bixinayo waxaa nebigu fardiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay jinsiga nebigu fardiyey baa cunada ahaa sideedaba.
Cunna dad baa odhanaya qiimiga maanta wanaagsan, wax noocaasa. Hadda qiimigu zamankii nabiga lacaga way jirtay, dahab iyo fido wax lagu kala iibsanayey zamankaaba wuu jiray, wayna ag yiileen. Zamankaa masaakiintii joogtay, masaakiinta maanta maxay kala yihiin? Kuwaas laftooda ma weyn sida maanta dadku leeyihiin qaarkood, ma waayan lacagta u fiicnayn. Haddii lacagta u fiicnayd hadda nabigaa siin lahaa alayhi salaatu wasalaam, ma siinina, cunuu siiyey. Marka ha iska qasin iyo ha iska qasin oo waxaad yeeshaa waxa nabigu fardiyey, way ku ag yaalyaaliine, kuwaa bixi. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Qodobka shanaad, yaa la siinayaa zakadii? Markaa sideeddii sifi baa la siinayaa zakada. Waxaa la siinayaa sideeddii sifi ee aayadda qur'aanka ee kulmisay inama sadaqaat lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, nimankii noocaasa sideeddii sifi oo aayaddu koobtay. Faqiir maxaa la yidhaahdaa? Faqiirku waa ninkaan shilinba haysanin, kasabna aan lahayn, wax markaa noloshiisa wax in yar xataa ka deeqayana aan lahayn. Miskiinkuna waa kan xoogaa lacaga haysta, kasab awooda ama xoogaa lacag ah, masalan 100 buu u baahnaa, 30 buu haystaa, 40 buu haystaa, 50 buu haystaa, kuma filla marka wax uu helayo, kaasa miskiin baa la yidhahdaa. Khaarimka laguu sheegayo waa kan dad dagaalaya oo midiye isku haysta, ninka heshiisiiyey oo maal isku haysta, maal ka bixiyey, kaasuu ku daynoobay, jeebkiisuu ka bixiyey, deyn baa lagu yeeshay, deyntaa marka zakadaa looga bixinaya. Ibnu sabiilka kan musaafirka ah in uu baahan yahay yaa la shardinaya, laakiin ibnu sabiil isagu jeebka u buuxo yaan zaka la korayaa, ma ninkaa mama baahna, maxaad u siinaysaa ninkaa? Akbaad jaa'ica yaa loogu talagalay zakada. Isla markaa waxaa loo shardiyaa in safarkiisa macsi uusan ahayn, duulaan iyo dhib iyo wax noocaasa, qori rid iyo ummad soolay iyo waxa uusan ku safrin, kaasaa loo shardiyaa. Nin hodan ah la siin maayo, maal ku hodan ah ama kasab ku hodan ah, nin maal leh oo biilkiisa helaya haysta, ama mid markaa farsamo yaqaan ah oo farsamadiisaas ku nool, kayd bayuusan lahaanin, la siin maayo isagana. Addoonka la siin maayo, maantaba ma jirin nin la leeyahay la siin maayo. Banu Haashimna la siin maayo iyagana, maxaa yeelay waa sadaqo, waa awsaakhu nnaas. Xabiibkaa laga wariyay alayhi salatu wasalaam inuu yidhi in hadihi asadaqaat inamaa hiya awsaakhu nnaas, waaye dadka wasakdoodii, wa inamaa laa taxilu limuxamadin, xabiibka iyaga uma xalaal ahaa, walaa liaali Muxamed uma xalaal ahaa. Iyadoo wasakh ah yaa haddana haddii xabiibka sadaqadu xalaal u ahaan lahayd, wuxuuba dadka sadaqada ugu boorinayaba inuu asaga cuno bay munaafiqiintu odhan lahaayeen ama gaaladu odhan lahaayeen. Halkaa nabiga la duri lahaa alayhi salaatu wasalaam. Marka annaga naga xalaalba nooma aha. Maalin isagoo suuqa maraya yuu timir, xabad timira yuu arkay, boorkiibuu ka qaadqaaday, markaa miskiin buu siiyey. Walaa allahu mustacaan. Mana ku baxaysa markaa zakadii ku bixi mayso qof adiga biilkaa raba, qof adiga biilkiisu kugu waajibay, sida haweeneydaadi oo kaleeto, naagtaadi oo kaleeto. Waa naagteeda waa faqiirad, kuma siinaysid. Dadka faqiiriinta banaanka ku siinaysaa, masaakiin way naagteedu, kuma siinaysid. Laakiin bismi kownihim khuzaad inay yihiin, inay dad dagaal ku duulaya, ciidankaa duulaya, gaalada ku duulaya hadday yihiin ama khaarimiin ay yihiin, waad u siin karaysaa. Markaa haddiise markaa naagteeda miskiinad ah, hadda naagtii buu siiyey zakada masalan hadday ugu baxday, iyadana intay hal zako wiilkii bay siinaysaa, wiilkii gabadhi buu siinayaa, gabadha ayadii, hadda reerkiiba halkaas zakay isku wareejinayaan. Masaakiintii maxaa u baxaya markaa? Saa lama ogolo. Haddii naagtaada miskiin tahay, adaa ka bixinaya, aday bay kugu leedahay markay naag fiicanto raaliye kuu tahay. Haddaadan u heli karin, lagama raba adna, ayadana lagama raba, banaanka ka joog. Gaalka isagana la siin maayo oo kuma baxdaba. Allahu mustacaan. Marka waxaa aada u wanaagsan in aad qaraabadaada aad siisid zakadii, noocay ahaataba, zakada aad siisid qaraabaadkaaga, oo weliba maxaa la jaarkaagana aad siisid baa aad iyo aad u qurxoon oo darajo sarraysa. Maxaa yeelay waxay noqonayaan marna waa sadaqo, marna waa silo bay noqonaysaa. Asadaqa cala alfaqiir sadaqa keliya waaye, laakiin qofka diiraximka ah Sadaqatun silatun wa sadaqatun waay. Ninka jaarka waxaan leeyahay, jaarkaaga ah ama qaraabadaada ah, oo markaa salaanta aan kaa qaadin oo ku nacab masalan, oo nin isan taagayo isla weyn ku moodaya adiga, markaas aad siisid sadaqada aad siisid, waa sadaqana ha oran, iska siisii adigu. Haddii kale wuu kacaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, war maanigu ugu sadaqaysanaya, maanigu wasaqdiisa isiinaya, sidaasuu ku oranaya. Ha yeelin. Marka ninkaasaa la siinayaa, wuu kuu qalbi nuglaanaya markaa qofkii, oo wuxuu war ninkaa nib ahay, waaba nin ijecele, nin wax isiisiinaya, waa nin ijecele. Dadka sidoodaba halkaa rubadda ah hunguriga ummadda laga toogtaa oo macruuf baa la siiyaa waay. Ninka ku neceb markaad maanta shaah u shubtid, berina hilib iyo bariis aad ka bixisid, saa dambana inaad aad tidhaahdid, wuu ku jeclaanayaa. Dadka markay odhanaya hebel waa nin karmeed, waa ninka reer ku jira, markay odhanayaan waa ninka wax bixiya yaa loola jeedaa. Laakiin ninka gacangeedka ah lama jecla, lama jecla. Gabadhaan qaraabanahayaa waa hore anoo fakriya, wax badan aan haysan, yaan wax siisiin jiray. Markaase mid iila sinaa bay odhan jirtay, alla ninkaa waxaa Ilaahay u dhiibay hadduu Bashiir Axmed noogu dhiibi lahaa. Marka maxay igu jeclaatay? Waa kiilas horta aan siinay wax noocaasa iyo igu jecleed. Saasoo kaleeto iyo adiga qaraabadaada kugu jeclaanaysaa, asxaabta kugu jeclaanayaan, jaar kugu jeclaanayaa. Taxaabu qodobka ah oo nabigu booriyey calayhi salaatu wasalaam ba halkaas ka laazimaya. Iyo in dadka sideeda lagama shaqeeyo in ummaddu qalbigooda ay cudad kugu guntaan, marna lagama shaqeeyo. Taa ka ilaali. Dadka qalbigooda nadiif inuu kuu noqdo ka shaqeey, oo nadaafadda qalbiga aad la jeclaatay baa adna qalbiga ummadda u noqonaya oo ku dambaabi maysid waayo. Sadaqada waxaa u fadli badan, afdalu sadaqa waxay tahay asadaqa calaa di raxim alkaashix, ninka raximka u saaxiibka ah, haddana xiqdigii xasadka qalbiga kugu haya adiga, ninka inaad ku ridid oo waxa aad uga dhaqdid, sadaqa taasaa u fadli badan baa xadiisku odhanaya. Allah nagu anfaco, wallahu tacaala aclam. Kuwa naarta Ilahay uu ka xoreeyo allaha naga yeelo. Soomka Ramadaanka mucallaq bayna sama walard, saas kaleeta xadiisku odhanayey, halkaas bayna sama walard tawaabkiisii baa halkaa lagaga calliqayaa ilaa aad ka bixisid zakaatulfitrigii. La degdega, masaakiinta siiya. Culummadu waxay odhan jireen nimanka masaakiin iska yeelka ah oo gidaarada taagtaagan intaa markaad aragtidba shaqo ka dhigtay inay ummadda gacanta u horsadaan, jeebkii baa u buuxa, bacbuu bariis iyo hilib ku soo qaatay oo makhaayadihii uga soo qaatay, isagoo saa u dharagsan buu haddana keen keen ku leeyahay. Ninka noocaasa zakaatulfidriga la siin maayo, maxaa yeelay wuuba buuxaa, miskiinba maakaas. Miskiinka waxa waan soo sheegay. Ha, Sayidna Cumar radi Allahu tacaala canhu iyo habeen waxaa la isagoo geel sadaqaayo Ciraaq laga keenay isagoo ku dhex jira, yuu nin baa miskiin albaabka soo istaagay, war ii dhiiba, war ii casho siiya. Reerkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, war ninkaa bal casho siiya tabcaanka. Hadhow buu ka soo noqday, haddana weli ninkii war ii dhiibu ku hayaa. Markaasuu albaabkii, war ninkan hala siiya soomaan odhan, waa la casho siiyaa la yidhi. Albaabkii wuu furay, ninkii dambiil buu wataayo, cad muufaa, xoogaa bariisa, maxaa muus, waxun baa ku jira meesha. Wixii loo dhiibo halkaas ku guraya, maba cunayaba, baahi buu kasii qaadaya. Marka jeebkiina waa u buuxaa. Dadkaa tuugsanaya, waagii hore dowladda adag ay jirtay, nin baa la sheegi jiray, hebel anigu dushaa laga tusaba, ninka baanku lacag dhigtaa baa la yidhi, geelna wuu leeyahay, horteedaa la keenay. Marka dambe isagoo sheekeynayaba, ha geel iyo beerahan aadnaa marka roobku da'o, markii jilaalku yimaadana halkan yaan ka urursanaa doolarka, saasuu leeyahay. Marka dadka afku uray, jaarkaaga ah, qaraabaadkaaga ah, dadkaa doondoon. Haweenku iyagaa isgaranayay, haweeneeda weydii yaa mudan dheh zakaatulfidriga, zakaatulmaalka yaa mudan oo baahan, iyadaa kuu sheegaysa. Markaa kuwaa marka albaabada ku garaac, kuwaasi Allaha kula jiro, dhammaantii Allah nala jiro oo khayrkana waafajiyo. Ilahu khayrkana waafaji, Ilaahu dembiyada naga fogey, Ilaahu bisha Ramadaan kuwa u dembi dhaaftid oo aad naarta ka xoraysid kuwa Ilaahu nagu dar, bijaahi xabiibi Muxamed sal alla alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.